أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Waa tartan qur-aan akhris oo lagu qabtay macadka Alfataax oo ku yaala magaalada Wajeer. Ardayda kaalmaha hore galeen ayaa abaalmarin kala duwan la guddoonsiiyey.
Insha Allah waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo Allah.
Maamulaha macadka Alfataax Islamic Center ayaa faahfaahin laga siiyey tartanka qur-aan akhris ee loo qabtay ardayda wax ka dhigata madrasada Alfataax.
Ugu horeyn horta haddii aan idiin sheego, magacayda waa Xasan Axmed Xuseen, maamulaha machadka Machadulfatix Alislaami. Galabta oo galab Sabti oo taariikhda ay tahay 6 bishii labaad sanadka 2021-ga, halkan galabta waxaan u joognaa in aan siina jawaa'is iyo shahaadooyin inaan siina ardayda Machadulfatxi, arday ka mid ah oo ka qayb galeen tartan lagu xifdinaya mutuunta cilmiga ee muslimiinta ama cilmiga islaamka iyo qur-aanka 30-kiisa jus iyo 15 jus oo caruurta macnaha ku tartameen. Yaan rabnaa insha Allahu tacaala in aan siina shahaadooyin iyo jawaa'is inaan siinaa u imaadnay meeshaan galabta. Waxaa nala jooga macallimiinta machadka, in badan ka mid ah nala joogaan insha Allahu tacaala. Waxaan waalidiinta ugu yeeri waynay waqti waxaa lagu jiraa corona iyo macnaha laga cabsanaya lagu jiraa, sidaas aawadeed aan iskaga daynay waalidiinta inaan u yeerno. Marka macallimiintii iyo ardaydii isla noolaayeen oo isla joogeen oo meesha machad ku wada noolaayeen aan u yeernay. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan rabnaa inaan u qaybino ardayda tartanka galeen jawaa'is inaan siino insha Allahu tacaala, ku saabsan tashjiicin la tashjiicinaya ardayda oo inay macnaha sii wadaan loo baahan yahay.
Ardayda ayaa lagu baaqay inay ku dadaalaan waxbarashada diiniga.
Ardada waxaan kula dardaarmaa insha Allahu tacaala inay ku dadaalaan cilmiga barashadiisa maaragtay, maxaa yeelay asaaska cilmiga qofka waxaa la rabaa inay maaragtay asku dadaala xifdiga maaragtay. Xifdiga waxaa waaye waa lafdhabarka cilmiga waaye. Qofka maaragtay wixiis baranaya haddiis waxba ka xifdinin, marka waxaa waaye waxay limid tahay maaragtay cumrigiisa asagoo iska khasaari. Marka waxaa la rabaa ardada inay maaragtay ahmiyada weyn ay siiyaan xifdiga maaragtay, khaasatan qur'aanka alafu maaragtay mutuunta maaragtay. Marka mutuuntana marka waxaa waaye waa asaaska maaragtay cilmiga maaragtay. Fan kastaba wuxuu leeyahay kutub oo mukhtasaraad buu leeyahay maaragtay, fiqiga, xadiidka, sarfiga, naxwada, wax kastaba maaragtay. Marka waxaa la rabaa cilmigaas, waxay dhahaan markaan culummada maaragtay cilmiga maaragtay waxay u kala bixiyaan sigaaru lcilmi, cilmiga midkiisa yarba goor inay maaragtay ay ardada ay ku bilaabaan xifdiga, ay ku dadaalaan yaa la rabaa maaragtay. Marka khayr Allah in siiyo, waa mahadsantihiin.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Ardaydana waxaan ku dhiirigelinayaa in tartamada noocaana iyo musaabaqooyinka ay ka qayb qaataan, si marka waxaa waaye cilmiga ay baranayeen ay u sii tarsiikhiyaan, ay u sii waxaa weye xoojiyaan, ayaan ayagana ayaan ku boorinayaa.
Kale lacagtan hadda kharashka lagu bixinayo meeshan, nin baa aabbihii u baxsaday waqaf. Waa nin MP ah oo MP-yaasha Wajeer ka mid ah. 50,000 buu bixiyey. Waa lacagtan lagu howlgalahayo.
Lacag kale oo iyadana 15,000na nin kale bixiyey. Lacagta magaranaysa dusinan aanu ku dhiiranay inaanu magaranaysa dusinan aanu wax ku qabanno, labadaa qof baa kala bixiyeene nin waliba meeshuu u niyooday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u geliyo. In la isu duceeyo oo ninkii wax tare ee diinta Ilaahay wax u tara in loo duceeyaay waa shay oo magaranaysa walaali waarid ahoo magaranaysa aad iyo aad u wanaagsan weeye. Taasi waa intaas. Waxaan idinku tashjiicinaynaa oon idinku geesinimo gelinaynaa inaad magaranaysaa aad diinta Ilaahay aad barataan. Antum rijaalu ghad, berrita dadka mas-uuliyiinta noqonaya waa idinka, waa idinka weeye. Waxaan xusuustaa Macadulfatxi raggii macallimiinta noo ahaa, maanta wax ka nooli ma jiro, wax ka nooli maanta Cabdiwaaxid iyo Maxamed Cabdiraxmaan baa aniga intii aan ku soo gaadhay macallimiintii yaa hadda ka nool baan u malaynaya. Ilaa iyo 10 nin oo macallimiin oo aniga macallimiin ii ahaa maanta waxba kama noolo. Annaguna berrito waxaadun dhihi doontaan Yemeni iyo Sheekh Xasan iyo hebel iyo hebel Allah u naxariisto unbaa la dhihi doonaa.
Dhanka kale, ardayda ka qayb gashay tartanka ayaa dareenkooda nala wadaageen.
Waa Ziyaad Aadam Cabdi. Qur-aanka 30 juz aan ku guuleystay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan helay jayza lambar one anahay, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa inaan aan kusii dadaalo qur-aanka. Waxaan ugu baaqayaa ardayda kale inay ku dadaalaan si ay iyakana ay saan u kalta ugu baaqsan, insha Allah.
Magacaydu waxaa waaye ku bilowd Maxamuud Xuseen Cabdi. Waxaana ku guuleystay musaabaqada la qaaday oo ah kitaabkan gale Laamiyat al Afcaal, kitaabkoo nadmi ah oona sarfi ah. Waxaan u mahadcelinayaa meeshaan macallimiintii waxay soo bartay iyo macadka wixii dhammaalo wala joogo arday wixii waalidkii oo iga soo qaatay saacideyn intaas. Waxaa kaloo mahad u celinayaa muslimiinta idil meel walba joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh. Ka soko macallimiintayni kheyr Allah siiyo. Waa anakoo tartan galnay musaabaqa. Marin Xuseen Dugow. Waxaan ku guuleystay kitaabka la dhahay Raxbiya. Alxamdulilah, ilaa mahad iska leh. Shahaadada liisii, shahaado fiican, kitaab Qur'aan. Alxamdulilah, ilaa mahad iska leh. Saan ka badanna waa rabnaa inaan dadaalna. Macallimiintayna mahad iska leh. Gabdhaha waxaan ugu baaqayaa inay dadaalaan ayaga sidaan camal ay haa inay diinta bartaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ahay gabar ardayad oo ku guuleysatay musaabaqa. Alxamdulilah, waxaan ku guuleystay kitaab Qur'aan iyo shahaado sharaf leh, maasha Allah. Dhammaan waxaan uga mahadcelinayaa macallimiinta intaan dadaalka ila soo maray iyo waalidiintii dhalay. Ardayda iyo gabdhaha waxaan ugu baaqayaa inay diinta saan u bartaan iyagana oo ay horumar gaarsiiyaan diinta oo ay musaabaqada ka qayb qaataan iyo wax walba.
Maxamed Shaaficanko, NEP TV, Wajeer.